Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shirkadda Telecom waxa uu kala wareegay lacag ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan la tacaalidda cudurka coronavirus. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fiifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee kahortaga iyo sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta baan xilligan dunida ku haya COVID-19, oo ay welinayaan xubnaha ka mid a guddigaasi, ayaa saaka kala wareegay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom lacagna 840,000 oo dollarka Maraykanka oo isugu jirta qalab caafimaad iyo sidoo kale lacag kaash oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkaddu inay kala qayb galaan dadaalka lagu jiro xakamaynta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland, islamarkaana dhanka kale ah jawaab ay ka bixinayaan dhawaqii hore uu ka soo yeedhay guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurkaasi oo ugu baaqay ganacsatada in dhankooda ay garab ku siiyaan xukuumadda iyo shacbiga sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi dhaqaalahaan. Munaasabadan oo cabaara duurnimadkii maanta ka dhacday barxadda xarunta madaxtooyada ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid a boorka sare shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee ka shirkadaan ka leeyiin bixinta dhaqaalahan badan ee kusoo beegmay xilli si weyn shacbigu baahi ugu qabeen helidiisa si looga xakameeyo cudurka COVID-19.
Shirkadda Telesom, sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga kahortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bishii shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma $640,000. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan.
Dhankooda xubno ka mida guddiga goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, iyagoona ku sifeeyey inay tahay shirkad la dareena bulshadeeda.
Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey, waa xilliga dhibaatadu ay jirto ee lasoo kala baxo oo aad muujinayso in shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara oo loo isticmaalaya saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa ood ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayeen oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo gloveska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah, Ilaahay naguma keenay, qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karin iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karin, labadaba iskugu jiraan. Qalabkaa marka laisku geeyo, waxaanu aaminsannahay dadaalkaynu ku jirno aynu Ilaahay ku baryano inagu guuleeyo wuxuu ka geysanayaa kaalin aada u weyn
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintaysa loo yareeyo, dhibaataysa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsamo oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ka mid ah kuwa ugu waaweynee xilligan ka howlgala gudaha dalka ayaa xilligan kaalmaha hore ka gelaysa shirkadaha kooban ee shacbigooda garab ku siinaya ka hortegidda iyo sidoo kale xakamaynta cudurkan dunidu si weyn uga qaylisay ee COVID-19. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.